Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal tan iyo saakay ka socda deegaanka Laba Gale ee hoos yimaada magaalada Dhabbad oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaanina qayb ka ah deegaanada dhanka waqooyi uga beegan magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed kana soo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay in ka badan 20 qof, halka dhaawacuna uu kor u dhaafayo 30, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dhaawacyadii ka dhashay dagaalkan u dhexeeya qabaa'ilka dadka deegaanka ayaa la kala geeyey xarumaha caafimaadka ee magaalooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkan u dhexeeya qabaa'ilkan uu ka dhashay khasaare fara badan, waxaana ay sheegeen in laisku gabaldhacsaday. Baraago laga sameeyey deegaanka Laba Galle ayay dadka deegaanku ku sheegeen inuu ka bilowday dagaalkani, islamarkaanina dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay xiisadiisu ka taagneed aysan jirin cid u istaagtay xal u helista arrinkaasi. Gaadiidka nuuca dagaalka iyo maleeshiyaad aad u tiro badan ayay dadka deegaanku xaqiijiyeen in la geeyey aagga ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadkan, islamarkaanina qayb ka mid ah ay ka qayb qaateen dagaalka, halka qayb kalena ay weli difaac sameynayaan, taasi oo xaaladda uga sii dari karta mar walba. Ilaa iyo hadda ma jiro cid ku baxday joojinta dagaalkan oo ka tirsan Galmudug, saraakiisha ciidamada ammaanka iyo waxgaradka qabaa'ilka dagaalamaya. Aagga ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadkan ayaa sidoo kale tiro dhowr jeer ah waxaa dagaal khasaaro weyn dheliyey oo ku dhex maray qabaa'ilada halkaasi wada dega, taasi oo Galmudug ay ku guuldareysatay inay xal waara kala dhex dhigto. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.